Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaysa dagaal culus oo ka socda duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo u duulay magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo howlgallo kala duwan ka wada deegaano hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Kenya oo shaacisay inay baarayso sababta ka dambeysay shilka diyaaradeed ee ka dhaca Soomaaliya iyo sidoo kale wadanka Suudaan 5-tii sane ee ugu dambeeyey. Akhbaaraadka dibadda qodobka u door koran warka koobanna waxa uu noqonayaa madaxweynaha wadanka Mareykanka oo shaaciyey inuu la kulmi doono madaxweynaha wadanka Ruushka, islamarkaana uu kala hadli doono dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka kooban ee Hiiraanweyn. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aan ku bilownay faahfaahino dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa deegaanka isku dhinaca iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ka dhacay duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkan ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana weerarka qaaday ciidamada loo yaqaano Macawisleyda ama ciidanka deegaanka, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda. Shalay ilaa maanta waxaa duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ilaa deegaanka Mubaax oo hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ka socday dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka isku dhinac iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya waxay sheegeen in Al-Shabaab ay halkaasi ay keeneen ciidamo fara badan, islamarkaana subaxnimadii hore saake ay ciidanka deegaanka Macawisleyda loo yaqaano ay weerar culus ku qaadeen, islamarkaana khasaare kala duwan ay gaarsiiyeen. Sidaas ayuu dagaalka ku bilowday, waxaana dagaalkan ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac ah. Ilaa iyo hadda tirada rasmiga ah ee dadka ku dhintay dagaaladii ugu dambeeyey ama 48-kii saac ee ugu dambeeyey ka dhacay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaan ilaa iyo iminka tiradooda la ogeen. Hase yeeshee dagaalada ayaa aada uga socdo deegaano ka tirsan duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ilaa iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Mubaax oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa waxay sheegeen in dagaalkii shalay uu qaatay ilaa 6 saacadood, islamarkaana iska difaaceen xubni ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxay tilmaameen in kan maanta ay weerar ka qaadeen ciidamada deegaanka, islamarkaana ay weerareen goob ay isku urursanayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wafdi oo hogaaminaya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa u duulay magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa kulan waxa uu la qaadan doonaa saraakiisha iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Axmed Madoobe si gaar waxa uu la kulmi doonaa saraakiisha ama sidoo kale xubno ka socda beesha caalamka, isagoona kulamadaas diiradda lagu saari doono khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ayaa khilaaf weyn u dhexeeyay muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoona sidoo kale dowladda Soomaaliya ay sheegtay in gebi ahaanba ama aysan aqoonsanayn nidaamka uga soo baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa loogu baaqay mar kale inay sameyso habraaca cusub ee maamulka Jubbaland ama sidii maamul cusub loogu sameyn lahaa Jubbaland. Arrintaas waxaa si cara lagu jawaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyadoona sidoo kale la sheegay in xubnaha beesha caalamka socdo ay wadaan dhexdhexaadintii ugu dambeeyey ee ku aadan in xal rasmi laga gaaro khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dib toddobaadkan waxay xayiraadda ugu qaaday duulimaadyadii la xayiray ee deegaanada gobolka Gedo, islamarkaana diyaaradihii ugu horreeyay ayaa waxay ka degeen degmada Doolow iyo deegaano kale oo marin muhiim u ah. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in inta badan xayiraadaasi laga qaaday deegaanadaasi, walow maamulka Jubbaland ee hogaamiye Axmed Maxamed Islaan aysan dowladda federaalk Soomaaliya aysan aqoonsanayn. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo kala duwan waxa uu ka wadaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ku sugan deegaanka lagu magacaabo ama degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ayaa wada howlgalladii ugu dambeeyey ee deegaano iyo degmooyin ka tirsan halkaasi laga sameynayo. Si gaara waxaa la sheegay in degmada Xaradheere deegaano hoostaga ay weerar ku qaadeen, islamarkaana ay ka warheleen xogta xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo halkaasi isku urursanayay. Intooda badan waxaa la sheegay in halkaasi xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay isaga baxeen kadib markii ciidanka militariga Soomaaliya kuwa deegaanka oo isku dhinaca ay halkaasi ku wajahnaayeen 48-kii saaci ugu dambeeyey. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa waxay xaqiijiyeen in deegaanada hoostaga degmada Xaradheere oo ilaa 4 deegaan ah Al-Shabaab ay ka saareen ama ay isaga baxeen kadib markii ciidamada dowladdu ay dul degeen deegaanadaasi. Saraakiishu waxay intaa ku dareen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee laga sameynayo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Mudug, waxaana ay tilmaameen in weli howlgalka uu socdo. Shacabka ku nool deegaana hoostaga degmada Xaradheere ayay ugu baaqeen inay la shaqeeyaan hay'adaha ammaanka si looga hortago weerarada iyo sidoo kale ama weerarada abaabulan oo Al-Shabaab ay ka geystaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Galmudug. Dowladda Kenya ayaa waxay shaacisay shilalka diyaaradeed ama diyaaradaha waddankaasi ay leeyihiin ee shilalka ku gala Soomaaliya iyo sidoo kale waddanka Suudaan.
Guddi ka kooban ilaa toddoba xubnood ayaa waxa ay shaaciyeen dowladda Kenya in qiimeyn rasmi ah iyo sidoo kale baaris ay ku sameeyaan sababta ka dambeysay shilalka diyaaradeed ee 5-tii sane ee ugu dambeeyay ka dhacay deegaano iyo degmooyin ka tirsan wadamada Soomaaliya iyo sidoo kale wadanka Suudaan. In la sameeyo guddigan waxa ay timid kadib markii duuliye u dhashay wadanka Kenya dhowaan lagu dilay wadanka Suudaan, gaar ahaan koonfurta wadankaasi, islamarkaana arrintaas ay sababtay hadalhayn badan, iyadoona duuliyihii diyaaraddan markii la dilay kadib diyaaraddu ay soo dhacday. Dowladda Kenya ayaa waxay sheegtay in qiimeyn rasmi ah lagu sameyn doono sababta ka dambeysay shilkan diyaaradeed ee ka dhacay wadankaasi iyo sidoo kale qeybo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya oo diyaarado fara badan oo Kenya ay leeyihiin, gaar ahaan kuwa ay adeegsadaan ciidamada wadankaasi, ay shilal ku galeen. Guddigan ayaa waxaa la sheegay in uu ka shaqeyn doono 3-da bilood ee soo socdo in baaris iyo sidoo kale qiimeyn rasmi ah ku sameeyo sababta ka dambeysa arrintaasi, iyadana ugu dambeyn la rajeynayo in natiijo rasmi ah laga soo saaro warkan. Dowladda Kenya waxa ay sidoo kale xaqiijisay in guddigan looga fadhiyo ama guddigan ay yihiin khuburo si weyn u yaqaana arrimaha la xiriira diyaaradaha, gaar ahaan waxaa ku jiro duuliyaal oo si weyn arrimahan ugu takhasusay, waxaana sidoo kale ay booqan doonaan Soomaaliya iyo sidoo kale wadanka Suudaan, gaar ahaan koonfurta wadankaasi, iyadoona inta badan ka hadli doona arrinta la xiriirta sababta ka dambeysay shilalkan. Kenya waxay sheegeen in intaan wixii ka dambeeya aan indhaha laga fiirsan karin sababta ka dambeysay shilalka diyaaradeed ee ka dhaca gudaha wadamada Soomaaliya iyo sidoo kale wadanka Suudaan, iyadoona taabadelkeeda la sheegay in ay xal u raadin doonaan arrintaasi. Waxaana la sheegay in 3 bilood gudahood guddigan looga fadhiyo in warbixin dhammaystiran ay ka keenaan sababta keentay shilalkan iyo sidoo kale ciladaha halka ay ka jiraan iyo xalka ugu dambeeya sida loogu heli karo, sida ay tilmaameen mas-uuliyiinta dowladda Kenya. Guddigan marka ay warbixinta soo saaraan waxay u gudbin doonaan wasaaradda gaadiidka ee dowladda wadanka Kenya, iyagoona sidoo kale markii intaa dibadeedna loo gudbin doono golaha wasiirada. Sidoo kale madaxweynaha wadanka Kenya ayaa loo gudbin doonaa si uu tallaabo uga qaado xalka ee ugu dambeeyana loo gudagalo, maadaama ay bateen shilalka diyaaradeed. Diyaarado fara badan oo ay leeyihiin ciidamada Kenya ayaa ku dhacay qeybo ka tirsan gobolada Soomaaliya, gaar ahaan goobaha ay joogaan ciidamada Kenya, iyagoona ilaa iyo iminka aan la ogeyn sababta ka dambeysay in inta badan diyaaradahaasi ay dhacaan. Qodobadii gudaha warka kooban ayaa soo daawateen. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door korona waxa uu noqonayaa madaxweynaha wadanka Mareykanka ayaa qorsheynaya inuu la kulmo madaxweynaha wadanka Ruushka, waxaana uu kala hadli doonaa dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu la hadli doono madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin Isniinta si ay uga wada hadlaan joojinta colaadda Ukraine, isagoona sheegay in wicitaanka uu ku saabsan doono joojinta dagaalka dhiiga badan ku daatay ee wadankaasi ka socda ama labada dal. Qoraal lagu daabacay barta bulshada ee lagu magacaabo X, madaxweynaha wadanka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in wicitaanka uu dhici doono 10-ka habeenimo ee wadanka Mareykanka, islamarkaana uu la kulmi doono arrinta la xiriirta madaxweynaha wadanka Ruushka. Ruushka iyo Ukraine kama aysan gaarin wax horumar ah kulankoodii kafoolkafoolka ahaa ee ugu horeeyay muddo 3 sano ah oo ka dhacay magaalada lagu magacaabo Istanbul Jimcihii, inkastoo ay ogolaadeen in inta badan maxaabiista la isdhaafsado. Trump ayaa soo jeeday inuu ka qayb galo wadahadalada ka dhici doona Turkiga haddii Putin uu isna tagayo, balse madaxweynaha wadanka Ruushka ayaa diiday inuu la kulmo islamarkaana wadahadaladaasi oo ka dhaco wadanka Turkiga. Hadalka madaxweynaha wadanka Turkiga ayaa waxa uu imaanaya kadib markii uu soo jeediyey in horumar laga gaari karo joojinta dagaalka keliya haddii isaga iyo Putin ay yeeshaan kulan foolkafool ah. Warkii koobna aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, daawadayaal, waa inta.